Reer Jarjara, maanta ani baahi baa haysaa, waxaan leeyahay kuurihiinna isiiya. Ininkana baahi baan haysaayo, waxaa rabtiin nin mas'uul ah oo xildhibaan oo wax nii qabto oo wax nii tara inaa kuuraha siisiin oo mas'uul uu nii noqdo. Soo saas maaha? Xag iyo xagga waan isku baahanna. Ninkana baahi baan haysaayo, waxaa rabtiin nin ilmihiinna tacliinta wax niiga qabta. Biyo la'aan Jarjara hadda waxaan u malaynaya duwabigan meesha.
Ninku xeel dheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Ninku xeel dheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Danyartiiyo mas'uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudane. Danyartiiyo mas'uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudan.
War caadil waa eebbahey sidii cagaweyne boor cartan iyo wada culays wiil culus baa maanta yimid oo Cawdaaq soo wala cuskada. Caddayntana caawa weeyo, nin walba wuxuu ku caawin asaga cindigiisa weeyo. Ee baxsiga waa eebbahey, baabaa loox lagu dhigaa, bisin waa la akhriyaa, bakri iyo barabinaas baabka minhaaj bare madaxeeda kore. Baadi baa maanta timida balaayo allow xijaab. Bishaare iyo balaayo mid walbana waan ku bilan. Balaayo warkeeda reebe, bishaare allowna sii. Baadi kale waxaan lahaa buqe iyo baatano, burabaq iyo baarka kooro, ilaa baatiga iskood, bangal labadeeda dhinac, buraa meeshay dhahaan. Intaa baaskaan ku maray anoo balag iyo xirrayn, wiilkale buubka ma dhahayo, birse kama taagi karo. Mawlaha waa eebbahey, miin baa loox lagu dhigaa, masale waa ii diyaar, wiil magac laa maanta yimid, marenge iyo makuuk, miiti iyo madax addoon, mooyaali iyo mirsamed. Malka garas iyo mullaanja magaalada Gaaris weyn, markada xoolaha dhacaan. Madooweyn magas ka noqo, mawa meeshay dhahaan, weliba maabkaan ku qaban, maal iyo miigtaa shaqayn, maantadan yaa muran ka qabo. Hodana waa eebbahey, habaa loox lagu dhigaa, hirow magaceeya wee, hobsaa weyn baa noho, nin walbana waan ku hiran. Daa'in waa eebbahey, deel baa loox lagu dhigaa, diyoole iyo danabo, dogob labadeeda dhinac iyo daad ubow, dalkaa daanyare iyo dareer shaah labada dhinac. Doorashada way imaan, duqay badan baa la heli, dugsiga diin baa la gelin, dayrtaa noo aarmi maanta, dadaal weyn baa ka dhici, daxaraha doobadhebi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Borogaraamkan odayaalka wateen baan ka mid ahay. Ani hadda intan way garan, ma la garan ma dhahay, hataa carruurta way garan Faarax Jiisanaana. Mid waa midda, mideeda kalo walaalkay Bakar wuxuu yidhi waxaa ficneed inaan marka hore warkan aan ka warqabnaa ficneed buu yidhi. Waa runtii. Waxaan u malayn gaari sawir ku xiran oo qoys ku wato maanta kow maaha. Gaarida hore bay gaari daba socdaan. Waxaan u soconnaa application baan wadanaa. Yaan ninkaan ahayna hadee isma sheegaani, waa la garan, inta way garan, hataa ilmaha yarada dalaandalka way garanaya inaan Faarax Jiisa. Applicationka anaa wataa, cidda nagaana u wataa. Intan meesha fadhida waa Awdaaq, waa aabi abti, nin aan garanayni ma laha. Marka applicationka ninka wato waa Faarax Jiis il Axmed Aadan weeyo. Intan aan ka dhasho bahdeeda waxaan ka codsanayaa, sidii aan is dhihi jirnay un maanta imaan oo biri imaan oo berdaba aan isdaba socoto waay. Waxaan codsanahay wax hadda lagu khaldamaya ama la garan waynaya maaha. Ree aabbahay, ree abtayow, inta meesha joogto wuxuu Awdaaq waa ree aabbahay, ree abtayna hadda waad ka seysay. Waxaan u malayn way daraf dheer yihiin. Waxaan inaga codsanayaa inaad keetigan Jarjara inaad iqaadaan ood igu soo dhoweysaan ood i siisaan yaa inaga codsanayaa. Waxaa hadda lala yaabayana maaha middaa. Waxaan u malayn waagi barya gobolka dhacway dhacdaa baan u malayn. Egaan maanta la socdo caawa kuma imaan, berri kuma berdaba kuun baan ahaan doonaa. Isdaba orodkana maaragtay ama musharaxan faraha badanna ceeb lagu maho. Bahdeenna intaa la eg 100 nin baad la socon jirta, hal nin baana soo hari jiray, intuun baana ku jira. Marka codsigan anaa wataa, reer Jarjara baan u wataa, duqooydeeda.
Culamaa udiinka, gabdhahanaga, hooyaalkanaga, walaalahanaga, dhalintanaga, musharaxiintanaga, waxaan inaga codsanayaa keeti Jarjara MC yaan rabaa inaad isiisaan ood igu soo dhaweysaan.
Ina Sugow waa ninkan soo maaha, waa maqla, wuu taagan yahay. Sax waaye, waa musharax. Inta isu soo sharaxda unbuuna maarata ka mid yahay. Waxay ahayd maarata application maarata yuu wataaye, maarata in applicationka asaga ay keensadaan, maarata inta u xaqle buu ku jiraa. Kolleyna maarata intana Muuse waxaan fili ma tartami doonto, waa un la tashani, waa un lasoo kala reebi doonaa sida ila tahay. Marka waa mahadsan tihiin. Wax badanoo hadda aan ku hadli karo borogramo easy yaale ma laho, waa idan maqalnay. Marka ree aabahay waxaa waayo walaalihii imaadanow waxay keeneen application. Applicationka ay keeneen baan rabnaa in aan maarata annaga aan ka qaadno sidii aniga ila tahay. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Marka waxaa weeyo, waxaan rabnaa haddii Alla kuu nasiibo waad soo geli horto. Ilaahay hadduu kuu nasiibona maba soo gelaysidbo, laakiin waan ku soo dhoweyneynaa. Meeshan waa Jarjara ward, waana lagaa horreeyey, waana lagaa dambayn doonaa haddana. Walaalayaalow, soo dhowaada, kuuraha ininkaa leh, waan wada leenahay. Jarjara gadaal bay u dhacde. Jarjara horta annaka haddaan nahay ward, kuuraha waan bixinaa, waanan soo gelinaa dadka. Ilaahay waa mahadle, nin baana soo geli, laakiin dhaqaalaha wuu naga wareegsadaa. Marka maanta waxaan rabnaa inuu Sugo haddaad soo gasho horta inaad isbeddel aad subiso, isbeddel inaad subiso oo ragga madaxda, rag waxaa jirtaa madax oo Jarjara joogo. Maxaa dadweynihii buu ku soo gelini, eguu dadweynihii ku soo geliyo, bilcaanta ku soo geliso, carruurta ku soo geliso, waxyaalihii shidho imaato, dadweynihii lagalama tashanayo. Waxaa laga yaabaa in maaragtay duqooyda iyo dadka mas'uuliyaalka laga tashado. Waxa dhibka hayana waa maxasti. War maxaa dhibkiina nin intaan doorana dhah weli maan arkin annaga. Ina Sugow haddaad soo gasho, waxaan rabnaa horta isbeddel inaad maxaa Jarjara waxaan waynay nin 5 sano intuu ku soo noqdo, shan intuu qaato, shan labaad ku soo noqon. Maxaa ninka hadduu fiican yahay shanta labaad waan soo celinayn. Ina Sugow waxaan rabnaa maanta haddii aan ku soo gelino, Alla ku nasiib, waan isku dayeynaa in aan ku soo gelinayno, laakiin waxaan rabnaa magaaladana isbeddel inaad ku subiso oo ilmihii konsolyaasha hadda markay soo galaan ilmihii hataa ma garanayaan. Maxaa ninka markuu ku dhex joogo ilmaha ka saara dhahay wakaa konsolki, ninka suu u dhaqaaqa gadaal uma soo noqonayo. Waad soo dhowaanaysin, ninkii imaadana waan soo dhoweyneynaa. Ma dhahayno ina Sugow baa hadda noo imaade, marka meesha waxba kuuma yaal lama dhahayno. Waan soo dhoweyneynaa, shaah baan u karinaynaa, cari baan u qowracaynaa, waan soo dhoweyneynaa. Marka waad soo dhowaanaysiin, kuuraha ininkaa iskale, magaalada ininkaale, waa magaaladiinni, dadkan waa dadkiinni. Wixii aad kula kulanteen oo xun waa uma dadkaada waxaan kala kulanta, haddana gadaal dhan wuu ka fiicnaan doonaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Sugow waan garanaynaa, waa nin caan ah, ciddu u yahayna waan kasaynaa. Marka dhawaashowna hadday tahay waa soo dhowaanaysiin. Ina Sugow meeshan uu ka dhashay waan ognahee, asagoo keligii socdo horta intuu umaado inuu intuu nala fariista sheego muduflaan baan imaani uu yidhaaho, marka aan ku soo dhoweyno bohol meel bohosha la dhaha jirta, annaga ninkan u hagarbixi rabna aan ka soo xumbaarno. Soo saas ma ahayn. Wax allaale wixii siyaasad u taaganna hadduu Isaaq Xareed dhalayna waa u tashanna maanta. Marka waxaa waaye xumaan adig gooni aan kuu qabna ma aha, adigana eedda kuma saarno. Weli intii xil laguu dhiibay ama ugub gada ama aqoon gada aheede, eedda adig kuguma dhacaysa. Raggaan u dhirfannahay waa laka saayaa, wayna gaari doontaa. Marka sidaa awgeed ilaa wiilka annaga unbaa tahee ma dhoweyn mahmaahda Soomaalida, ninka madaxa qaado maxaa la yidhi musaartaa qaado, soo ma ahayn? Wiilkii isqaamado waa kugu soo dhoweyna maadaama ood gawaaridan soo qaadatay. Maamooyinka waa hooyaalka, gabdhaha waa walaalaha, odayaashana waa aabbayaalka, cidda adaa iska leh. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, magaalada ka kaabengarayso. Sidaa awgeed maaragtay soo dhowow. Kuuraha ninka Ilaahay u qadiraa yaa qaadan. Kolley lawxulmaxfuudka Ilaahay ma dhowow malaa'igta yuu amro Irsaaqad ninkay ugu jirta way qoranta, laakiin annaga maxaan midabta kor aanu ku samaynayno wiil Cawdaaq unbaa kolba gambarka ka soo geli doonaaye. Maaragtay, cid Baha Yuusuf la dhaha haddii la dhaho hadda wax taagan kama warqabnaan u malayne, ra'woogay in baan arkaa hadda inay aad u dambaynayaane. Sidaa awgeed gambarka innigaa iskale, maaragtay, ninna inaguma dulmaayo. Adigana wiilasha la jecel yahaad ku jirtaa, waa lagu soo dhoweyni. Hadda maaragtay maxaan kugu saacidaynaynaa, maadaama ood imaatay nin ciddaba hadduu leeyahay guryaha waad u furan, maamooyinkaad u tegi, odayaashaad u tegi, waad u furan tahay buuladan, ciddaad rabtaad barani.
Jarjara Ward nin ani iga horreeyo oo walaal hadda u sheeganhaya wuxuu uu doonaye lama raba. Laba isfujuqdoo geed hoostii xagarkoo cadaygo madeengeego iskugu hoos imaatay lama rabo. Laakiin waxaan idiin sheegi, nin imaaday oo idin dhahay walaalahanaga, gabdhahanaga, hooyooyinkaanaga, culamo udiinka, odayaasha, maxaan u malayni maanta ninka horrey ma jiro. Waana sax, wixii reebayna waxaa la yidhi in dheer garato ragna waa ku yar yahay, bilcaantana weeba lagama helo. Wuu un og yahay ninkii wax garan jiray. Abaaraa dhaceen, waddankaa laga durqay, haddaaba la soo baar wakhtigiina hadda inbaa fursad loo yeeshay. Dowladda dowlad soo jirtay ahayd, dowlad ma artaay la iska dhexba talaqsan ma aho. Fursadda waxay aamintay wixii maanta ka dambeeya un inuu ruux socon karo oo geed istaagi karo oo bayaan u hadli karo oo walaalkii wax u sheegan karo. Marka waad mahadsan tihiin. Applicationka ninkii rabay inuu furo, maarata walaalkay Abakor xoogaa waxaan u malayni asaga wax moog ay. Marka waxaa weeyo walaalkay Abakor iyo intii la halmaasho xoogaa qabtoy ha ii qabin, anaaba dad ugu horreeyaa. Sidanna way iska bedeli baan u malay arrinta, hadday ay sidaan rabna ay noqoto way iska bedeli. Dad la garan meeshuu ku dhashay dhaafaynin, gadaal u noqonaynin, Gaaris u cararaynin. Waa carar wuuna dhiba, waa ogna lo'da cooska kula siin ya ariga kula raaci maqa erigii dhuma kula dooni weeye dadka wax ku warsanaya. Marka reer Jarjara haddaad tihiin, maanta fursad weyn baad haysatiin. Nin aad iyo aad idinla dhasho oo weliba labadiina tarood joogaayo, usha egaad adig goosatood intii inta ka jarataad xoolo ku qumisaa. Ula aana annaga jaranin, Gaaris laga soo jaray. Ninka wax ku qunsanayana gaduudkaa iyo kabtaa iyo bangal iyo Nairobi iyo uu geel kaga qunsan baana dhibeen. Marka walaa waxaad yeelaysiin, waad mahadsan tihiin. Ani waxaan u malayni inaa application ani iga horrey uu jirin.
Qeyda waxaan u malaynayaa arrimo badan bay sheegeen, arrimahaasoo ka mid ah in oo sidii la rabe ay helin. Horta MCA nin kasta oo soo istaagaya, wiilkan hadda waa wiil ree Balambala eh, Balambala uu ku dhashay. Anini la hadlaya Balambala waan ku dhashay, Haardhalacad baan ku dhashay, lasma garanayo horta dadka. Marka horta meesha waxaa jirtaa, horta aad iyo aad aa umahadsantihi reer Jarjara. Waxaana kursigan MCA ama MP ha ahaado ama governor ha ahaado, waxaa la rabaa wixii oo aan la fiirinaynin qoys, wixii oo aan la fiirinaynin qabiil, ninka wax qaban karo inaa horta meel aad geysatiin, aad la xisaabsan kartiin. Dhib badan ba aad u sheegateen. Hadda markii duqu aad u hadlaya aad baan maaragtay yaan u xumaaday, sababtoo ah waxaa tiraan waddaa xagga laga bixiya, xagga la maraa, dadka saana yeelayan dadka inaga aa soo doorateen. Horta waxaan codsanayaa inta wiiloo taagan oo kursigan Jarjara wad u taagan, waxaan ka codsanayaa dadka deegaanka Jarjara degan inuu fiiriyo ninka inuu qaban karo, inuu qaban karin. Ma ahan heblow kan waay, heblow kan waay. Hadda meeshan Jarjara markii la dhaho Garissa County, wardkan ward ka faa'iida badan ma lahan. Wardkan waxaa malaynayaa Bashoori waa ka baxa meeshan beerta, sooma beertan Bashoori ka baxo Garissa County meel kaloo Bashoori uu ka baxo.